Maraykana joogtaa. Okay, Raxma, see wax u rabtay?
Waxaa barnaamijkaaga si markaa arkay adiga badanaa waxaa dadka dhahdaa moogtahay saaxiibkaa wax inaad ku kalsoon tahay camal.
Oo tijaabo jaceylka inuu daacad ku yahay oo kale. Ha, yaa lagu fiirina maanta?
Haa, jaceylkayga halkaas joogo.
Yaa?
Jaceylkayga halkaas jooga, aan rabo in la ii fiiriyo, lambarkiisaa kusoo diraa.
Intuu joogaa asaga? Maraykana?
May, wuxuu joogaa Kenya joogaa.
Mis qabtiin mise waa shukaasitiin leh?
Waa isqabnaa.
Waxay qabowga waa iska ilaalinaya, baa iga dhaaftid jacaylka iyo shukaansiga adag ku maasha Allah.
May, dhib kama imaanaya, waa caadi.
How long aas qabteen?
Haa.
How long aas qabteen?
3 years.
3 sano. Marka wax shaki maa jiro mise waa iska fiirinaysaa le?
Waxa just wax shaki ma jiro, laakiin inaan fiiriya rabaa.
Adiga waa jeceshaa malaynaa.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dumidi. Dabcan waxaan doonayaa inaan videogan isla dhagaysano. Dabcan cid ma arkaysaan, asaga un in yaroo weliba halkaasaad uga jeeda. Wiilka waa Ridwaan, Ridwaan Isaaq weeyaan magaciisa, channelkana sidaas ayaa la dhahaa. Wuxuu dabcan soo gudbiyaa barnaamijyo. Videogan ayaa la iisoo diray, weliba dhowr si ayaa la iigu soo diray oo kala duwan. Marka aan daawaday, arrimo aad u yaab badan oo aan dabcan ka naxay ayaa ku jira, laakiin Ilaahay fadligiisa wax ma dhicin oo xun. Waxaan doonayaa laakiin gabadhan doonaysa ee xaaska ah inay tijaabiso ninkeeda, bal inaad dhegaysataan. Arrimahan way dhacaan. Asaga uu sameeyey, asagoo weliba aad uga cudurdaaranaya dabcan walaalka oo og arrintan dhibaatada ama culayska ay keeni karto. Keliya wuu sameeye, wuu soo bandhigay un ma ahane, arrimahan life ay u dhacaan, caadi u dhacaan, habeen iyo maalin dhacaan. Intaasoo arrimo iyo dacwooyin kala duwan ayaa ina soo gaara. Waxaa u badan gabdhaha gaar ahaan inay nimanka ay tijaabiyaan. Gabar saaxiibadeeda leedahay, "Wac, shukaanso, ii fiiri inuu macnaha qof kale oo la socdo ama iyo wixii lamidka ah," ama ayadaaba cod kale intay macnaha isku dayda inay macnaha yeelanayso ama maro saarato ama codkeeda bedesho ay wacaysaa. Arrimaha oo dhan waan ka hadli doonaa iyo waxay yihiin, laakiin hal mar walaalka aan dhagaysano iyo ayada waxa dhex maraya.
Haa.
Maadaama isqabtiin, waxbaa isku haysiin mise waxa waaye aroos cusub aad tihiin? 3 sano waa inkastoo yar tahay.
Haa, ilmo ismayn ahaa.
Okay, wallahi ani horta ma jeceli dadkas qabo inaan barnaamij u sameeyo. Marka ila soo xiriirto waxaan umaleynaya xiriir wax saas ah, laakiin I hope inuu daacad ku yahay.
Macnaha wuu ka cudur daaranayaa, wuu og yahay culayska arrintan ay leedahay, dhibta ay leedahay wuu og yahay. Aniga ma garan karo xaqiiqda videoga inay sax tahay arrintan, inay prank tahay ama in run ay tahay, ma garan karo keliya. Laakiin waxaan doonayaa videoga ama markaan dhagaysano inaan ka wada hadalno dhicitaanka arrintan ay dhacayso inay aad u badan tahay iyo sababahay u dhacdo. Intaa weeyaan.
Maya, waa ogahay asuu daacad buu yahay, laakiin haddana waxaan sii jeclaystay inaad sii fiiriyo habeenkiisa.
Okay, wax kastoo ka imaada anaga ma ka madax banaanaya ama noo qabsan doontaa?
Maya, wax dhiba adinka xaggiina kama imaanaya, insha Allah.
Adduun iyo aakhira wax nooma
Anaa madaxa saarnaa wax kasta, anaa madaxa saarnaa wax kasta, waa iska caadi, okay.
Muuqaalka video laga sameynayaa, marka YouTube la gelin doonaa. Taas raaliya ka tigi sooma?
Haa.
Okay, nambarkiisii sheeg.
Nambarkiisa hataa kusoo yeerna wow.
Dhibala, anaa hadhow ka jaraa, editinga kaga jaraa. Ii sheeg, 07.
07. 27. 61 aa u dambeyso.
61, okay. Magaciisa waxaa la tiri?
Maxamed aa dhahaa, Maxamed Cabdiqani baa dhahaa.
Maxamed Cabdiqani aan lahaa. Raxmaan uu sheegaa, soo maha?
Haa.
Okay, waa iska dhegeysanaya ilaa la hadal aan kaa dhahaya, ha hadlinaya.
Ay.
Okay, haddaan mute-ku gelinna waxaa waa ii dulqaadanaya, anaa kaa sara isaga jira adiga.
Okay.
Gabadha mute-aan gelinayaa. Waxaa waaye barnaamijkaas sameynaya very sensitive waaye, nin qabo waaye. Waxaa diidayaa in, maxaa la yidhahdaa, haddii lacala magac kala sheego oo kale, mafahmino.
Macnaha u fiirso arrinta inay xasaasi tahay, arrin dhib badan ay tahay. Walaalka aad u dareensan yahay, wuu og yahay.
Anigana ogaada, in badan, in badan, in badan oo arrimahan ka mid ah way isoo maraan. Gabar ku dhahaysa, "Sheekhow, ninkaygaan doonaya inaan baroobeeyo." Gabar ku dhahaysa, "Sheekhow, ninkaygaan doonaya inaan saaxiibadeeda u diro ama la hadal siiyo, diinta maxay ka qabtaa? Ma samayn kara?" Wixii lamidka ah. Gadaal ayaan kaga jawaabi doonaa biidni Illahi tacala, laakiin waxaan un doonayaa walaalka xataa inuu aad u diidan yahay, laakiin wuu samaynaya dabcan.
Waa ka dhexeynaa, ma fahamta? Marka waa waca codka dheereynaa. Hadduu Maxamed dhaho kale guudka ka saara ha maqasho, haddii laakiin wax kala dhahana dee reer baa burburina, waa laga saara dhibaa lagu qaata laakiin.
Waxaa meesha dabcan iiga muuqata asaa mute isgelinaya si inaan u maqal hadalka ninkeeda iyo asaga ay ku wada hadlayaan. Marka wuxuu leeyahay haddii ninkeeda dabcan uu magac kala sheegto, markaa mutekay ku jiraysaa, maxaa yeele ma doonaya inaan reer burburiyo, laakiin haddii uu magaceeda un sheego waan fasaxayaa si ay u maqasho.
Waa wacaya.
Isdhoorid fiican weeyaan, maasha Allah, saa marka la fiiriyo.
To reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Halo, see tahay? Codka asaga miya? Codka asaga miya?
Haa, siba.
Ah, Maxamed sooma? Maxamed sooma? Maxamedow, Ridwaana la dhahaa, Ridwaan. Ridwaan Isaaqa la dhahaa, YouTuber ahay. Barnaamijkan aan sameynayaa. Barnaamijkaan sameynaya horta aan kaaga dhacay. Barnaamij yar waxaan sameeyaa dad jecel inay daacad isku yihiin in kale, ma faham? Marka nambarkaaga dee anima haynin soo maahana, qof ay siiyey. Qofaa rabo inuu ogaado inaad daacad u tahay in kale. Marka barnaamijkaas ma geli kartaa mise waa ka gaabsanaysaa?
Weliba hadda saasay tahay, u fiirso, macnaha wiilka ama ninka ayaa wuxuu xataa siinaya fursad kale oo ah macnaha raalli ma ka tahay ama kama tihid. Aniga waxaan idin idhi videoga ma xaqiijin karo, wax laysla ogyahay inuu yahay wax kale ma garan karo, laakiin arrimahan uu sameeya markaan dabagalay dabcan oon baaray, maxaa yeele videogana la iisoo diray. Videoga marka la iisoo diray, walaalo badan ay leeyihiin arrintaasaa dhacday, dhibaatada ah. Marka sababtaasaan oga hadlayaa, maxay diinta ka qabtaa iyo wixii lamidkana gadaalaan ka arki doonaa insha Allah taala.
Qof dee qofku jecel weeye inaad daacad u tahay in kale inuu rabo ogaada. Waa barnaamij la sameeyo, aniga YouTuber ahay. Barnaamijka waxaa waye dadka isjecel, dadka yani xiriirka ka dhexeeya inay daacad isku yihiin oo ayaga isku eg yihiin iyo in kalaa la fiirinaa, ma faham? Marka hal su-aalaa dadka weydiiya. Hal su-aal waxaa waaye jaceylkaaga magaceedaa lagaa rabaa. Marka haddii adi hal qof daacad u tahay oo halkaas qof jeceshahay, halkaasaa magaceeda sheegaysaa. Haddii dad badan u tahayna dee waa ku wareeraysaa, soo maa?
Dad qofku soo dira raba aniga bizaa qofku soo dira muxuu yahay?
Haddee qofkii soo diray waxaa waaye qofku jecel waaye. Marka inuu ogaado rabaa inaad daacad u tahay in kale. Qofkaas magaciisa ma noo sheegi kartaa? Qofka adiga jeceshahay ama ku jecel ee xiriirkeeda ka dhexeeya magaciisa unbaa kaa rabaa. Waana ka gaabsan kartaa, waana noo sheegi kartaa, adaa free u ah.
Aniga ma aqaan qofku soo dira waa aqoonaya. Ya, aniga reer baan leeyahay, nin reer le baa.
Haye.
Xaas baan qaba.
Haye.
Mar qofkii jeclanay waa kee? Maxkee kula soo hadashay? Qof kala kula soo hadlay? Soo inaa ogaada maaha.
Adiga hal reer maa leedahay?
Haa.
Laba iyo wax maliid miya?
May, laba mali.
Intay joogtaa?
Gabadha ma joogtaa halkan, hadda ma joogto.
Intay joogtaa?
Maraykan ma jirtaa.
Marka qof kaloo adiga jeceshahay oo aniga Nairobi aan joogaa oo ini imaan kara malaha miya?
Ya.
Qof kale ma jiri kara miya?
May.
Okay, maxaa qofka aad jeceshahay marka waa un hal qof aan dhihi karnaa miya aa qabtid un, qof kale ma jiro?
Inta waxaad wada su'aal isweydiina maaha soo maaha.
Sax. Adi marka jecelkaaga magaceeda noo sheegtay. Haddii xaaskaa tahayna xaaskaa noo sheegay, haddii tu kale jirtana waa noo sheegi kartaa. Jecelkaaga magaceeda noo sheeg.
Waa Raxma la dhahaa.
Raxma.
Haa.
Haye, marka Raxmo qof aheed ma jiraan leedahay?
Ya.
Raxmo qof aheed ma jiraan leedahay, igu qaataa leedahay?
Haa.
Okay, qoftan ila joogta la hadal bade, qof kalaa umalaynaa, maybe waa in kartaa umalaynaa, la hadal bade. La hadal.
Hello.
Halo.
Ah.
Halo.
Ah.
Ah.
Yaa waay.
Maxaa Ka hor
Waa ku fiicanaya.
Tii ku jeclaan lee waaye xaaladaada.
Ya. Codka hoos weeye, wuu iga hooseeya.
Raxmo waay, Raxmaa nala soo xiriirtay oo ku weydiin rabtay. Marka imtixaanka inaa ku baastay ila tahay, ma fahamtay? Inay kula hadashay rabtay. Teleefon xiriiris waaye, marka waxaa laga yaabaa codka inuu hoos kaa noqdo. Waa fahamtay, soo maa?
Ah, waa fahmay.
Marka way faraxsan tahay, way qoslaysaa, laakiin codkaa hoose way kula soo hadli doontaa umalaynaa.
Aywa, insha Allah.
Diyaara Maxamedow, aada u mahadsan tahay waqtigaaga.
Ayagu.
Codka caadi waa sooma, waa isticmaali karnaa?
Ah, qadkaa waa isticmaalaa.
Dimala, thank you. Insha Allah ayadana kula soo hadli doonta.
Ayib, okay. Waxaan doonayaa ugu horeyn in aan isla fiirino arrintan iyo waxa lamidka ah. Way dhacaan, nacam, caadi u dhacaan. Waxaan idhi waxay ka dhacaan dumarka la qabo iyo kuwaan la qabinba. Walaalka barnaamijyadiisa marka aan fiiriyey in badanna waxa aan arkayaa gabdho badan, aad u tiro badan, oo arrimaha samaynaya. Marka markan waa camera, laakiin ayadoon camera ahna idin idhi arrimahan aaday u dhacaan. Intaasoo su-aalaan la soo weydiiyaa. Ugu horreyn duuduub haddaan kuu siiyo, arrintan maxay diinta ka qabtaa? Ma banaana, nacam, ma banaana. Maxaa yeelay khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee shartaba labadaba wuxuu ka leeyahay marka uu xadiisulqudsi kaga hadlaya: "Ana cinda danni cabdii bi", macnaa waxaan ahay ama joogaa wuxuu addoonkayga iga malaysto. U fiirso, "Falyadunna cabdii maa shaa", macnaha addoonkayga wuxuu doona ha malaysto, khayr iyo sharba. Sidaa darteeda qofka marka uu sharta raadinayo wuu helaa. Ninkaadaad rabtaa inaad baarto, waxaa laga yaabaa reerkaada inuu kuu fiican yahay, kuu dhisan yahay adiga, laakiin maseer iyo shaydaan iyo wax lamidka uu dabcan ku qaadayo, ama xataa gabdho raba inay asaga kaa dhacsadaan, raba ama ku maseersan ama dabcan yani nacaaya ama ku xasdaaya, raba inay reerkaada dumiya, inay waxyaala noocaas oo kale kugu sameyan, kugu diraan. Marka adna waxaa ku qaadaya isdhehaysaa macna ma lahan, balowbay tijaabi. Qofkan waa nin Soomaaliyeed, waan ognahay, yani waan ognahay. Marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa badanaa arrin waxaa jirta nimanka Soomaaliyeed ay ku faanaan ama ay sameeyaan. Macnaa ma wanaagsana, ma wanaagsana, marna ma wanaagsana. Laba xidiglaan ahay, saddex xidiglaan ahay, afar xidiglaan ahay, kadaa ayaan ahay, intaas waxaasaan leeyahay iyo wax lamidka. Faanay noqotay, faan nambaro la tiriyo. Wax wanaagsan ma ahan, dhaqan Islaam ma ahan. Nacam, dhaqan Islaam ma ahan, faan ma ahan, nambaro ma ahan. Xaasaska waa xuquuq, waa cadaalad, waa jeceel, waa soo dumid, waa naxariis, waxa oo dhan in badanaan ka hadlaa arrimaha. Hadda marka mawduuca ma aan ujeedadayn, laakiin waxaan doonayaa keliya ninkan marka inay dhici karto, maadaama groupkaasi nimanka uu ku dhex jiro, waxaa dhici karta in reerkii uu sidaa ku dumo oo ay gabadhii ogaato in ninkan ama xataa ninkan gabadh saaxiibadeeda ah. Way dhacday gabarh ninkeeda intay ku tiri gabarh saaxiibadeeda ah, gabadha saaxiibadeeda keentay arrinta kow, oo waxay tiri: "Ninkaa waxaan ku arkay asagoo meeshaas gabar la taagan." U fiirso, asagoo gabar la taagan aan arkay. Ujeeddada gabadhaasi xaaskiisaan ma aynan ogeyn, laakiin taa waxay doonaysay ay u rabtay inay reerkan burburiso, ay dumiso. Ayadaa hadlaysa, toobadkeen ah, Ilaahay macnaha maanta leedahay Ilaahay ma iga cafinaya dembigaasi. Almuhim, gabadhii xaaska marka arrintii ay u keentay saaxiibadeeda way ka aqbashay. Waxay tiri okay, ayadaa wacaysa, saaxiibadii wacaysa oo arrintan keentay. Way wacday. Nin mararka qaarkiisa damac ma daayo, haddii un gabadh ay la hadasho carabka waa laalaadinayaa. Gabadhii haye, inta isugu imaanaa, haye, saasa codkeeda ma yaqaano, macnaha waa la soo wacay, nambarka ma fahansana, waaba kaasaa oo ku dhacay. Gabadhan xaaskiisa intay rabto waad soo ma tii waxay tiri soo kuma sheegin, waa kaasaa bul meeshay arrintii ka dhacday. Kala celi, inta sameey, maxay si kasto reerkii sidaas ugu dumay. Gabadhan waxayna leedahay markaas ay noo imaanayso: "Sheekhu, familan dumiyey oo intaas sano, 5 sano miya mise 6 sana tiri, oo isqabay, caruur leh, ayaan sabab u noqday inaan dumiyo. Haddaan soo hanuunan ka shallaynaya, Gabadhii iyo ninkii inta u tago, ama macnaha dabcan hadda ma wada joogaan, muddaa laga joogaa, ma ku dhahaa arrintaasi anaa sameeyey, dembigaas anaa idinka galay, iga raali noqda, ma dhahaa? Maxaa sameeyaa? Macnaha u fiirso, isku dirka halkaa ii dhig, laakiin dembiga qoftan inay raadiso in ninkan loo baaro ayaaba waxay tahay malahaasi xun qofka uu ka malaysanayo qofkan kale, ayaaba waxay tahay mala xun ama dembi ah. Maxaa yeelay, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni ina bacda adanni ithm. Kathiira min addan, ijtanibuu kathiira min addan, waxaa lagu leeyahay iskaba ilaaliya oo ka fogaada in badan malaha, in badan malaha ka leexda, war malaha xun khaasatan joojiya, Allah dhahay tabaaraka wa tacaala. Marka inaad malaysato ninkan inuu ku jecel yahay ama adig ku keli yahay, ama cagsigeeda ninkan inuu sidaa aamino iyo wixii lamidka ah, waxay tusaysaa inaadan labadiina laba qof oo xiriir wanaagsan ka dhexay inaadan ahayn. Kow, waxay tusaysaa shucaaca iyo is-aaminaad la'aanta dhexdiina ka jirta, macnaha negativeka dhexdiina yaallaa tusaysaa. Sidaasoo kale shaydaanka waxyaalaha uu jecel yahay waxaa marka uu qofka sameeyo waxaa laga yaabaa inayba run noqoto, ayadoo aysan run ahayn in run uu ka dhigo ama u ekaysiiyo. Sidaa darteeda fadlan arrimaha noocan oo kale ah la isku baaraayo u daaya asturaaddu Ilaahay asturay wax walba. Ogow, low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaanii wala acraduu canii wamalluu suxbatii. See usoo socota wuxuu yidhi, laakin satarta macaayibi. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu asturay ceebaheenna, wuxuu asturay waxyaalaha qarsoon, wuxuu asturay wax noo hee gudaheenna ku jira iyo wax meelaha qarsoon aan ku samayn iyo Ilah waa noo asturay tabaaraka wa tacaala. Ha baarbaarin marka, ha raarraadin, gaar ahaan xumaan ha raadin. Xumaan diintaa waxay ku faraysaa, ku amraysaa inaadan baarbaarin, raarraadin, ka daa. Waa qaaduuraad, wax xun wasakh ah weeyaan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa xumaantii aad raadinaysa inaad la kulanto. Maalin maalmaha ka mid ah, Imaamu Shaafici oo rag saaxiibadiisa la fadhiya meel ayaa gabar u timid, warqadaysaa ugu tuurtay, markaasay ka tagtay. Warqaddii uu furay, mise waxaa ku qoran: cafa allaahu can cabdin acaana bidacwatin khaliilayni kaana daa'imayna calaa wuddin ila an mashaa waashi lhawa binamiimatin ila daka min hada fazaala can ilcahdi. Intuu ooyey Imaamu Shaafici uu istaagay, way iska qoraxaysanayeen, maalin qorax i jirto, xaj xilligiisa uu ahaa, wuxuu yidhi: nabada nakiciya, haadaa yowmu ducaa. Oo maxay leedahay? Mise gabaygaas muxuu macnihiisa yahay? Waxay leedahay: cafa allaahu can cabdin acaana bidacwatin, Ilaahay ha cafiyo oo dembigiisa ha dhaafo addoon ku kaalmeeyey walaalkiisa duco ama walaalihiisa duco, macnaa ducay codsanaysaa. Waxay leedahay khaliilayni kaanaa daa'imayni cala alwuddi, iyo ducada ku kaalmaynaya oo ku caawinaya, wuxuu ku kaalmaynayaa laba qof oo isjeclaa, aada isugu wanaagsanaa, oo mar walba ahaa dad isjecel. Ilaa an mashaa waashi lhawaa binamiimatin, ilaa mid isku diraala ah intuu u yimid isku diray. Ilaa daaka min hada fazaala can ilcahdi, maalintii la isku diray ilaa imaantana hee, maalintii la isku diray ilaa imaantadanna sidaa ay ku kala tagsan yihiin, ay isugu dhaceen, jecelkooda meesha oo ku burburay. Sidaasay leedahay. Sababtaasaa Imaam Shaafici oohinta ka keentay oo yidhi macnaha nabada maanta maalin duca weeyaan, maanta maalintaan qoraxda fiirsanayna aan qoraxaysanayna ma ahan, maanta maalintii fadhiga ma ahan. Walaal, way daran tahay, wayna adag tahay laba qof oo xiriir ka dhexeeyo, isqaba ama markaas isdoonaya inay isguursadaan, in dhexdooda laga noqdo namiim. Ogaadana namiimka Rasuulullahi sal alla alay slam wuxuu ka yidhi inuuna jado gelay, riixdeeda arkayn. Arrimahan oo dhan marka waxaa ku geedaaman ama ku hareeraysan dembi, cadaab, caro alle, naar, jano la'aan. Waxaa oo dhan ayaa arrimahan ku saabsan ee baaridda ah. Gabar ma tahay, nin ma tahay, arrintan ka har, ka tag, ha raadin qof kale ceebtiisa, xumaantiisa ha raadin. Bal u fiirso ceebaha in la asturow Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa ay nafarayaan. Qofkanna waxaa laga inuu ceebaha soo saaro, bannaanka keeno, ii baar dhaho. Macnaheeda walaalkan samaynta uu samaynayo ma ahane, asalba waa la sameeyaa, caadiyan waa la sameeyaa, ayadoon la ogeynaa la sameeyaa, oo hal hal iyo laba laba iyo shan shan iyo labaatan labaatan iyo boqolaala loo sameeya, dumarka u sameeyaan gaar ahaan. Rag sameeya way jiraan, way jiri karaanna, ma arkin aniga.
Macnaha ma arkin marka aan leeyahay rag samaynayo oo arrimaha ka dacwoonayo oo arrimaha sheegayo barbara, ma aanan arag. Laakiin intaasoo mar aan arko ama dacwaadka iyo dhibaatooyinka xallintooda aan dhex galno ama su'aalahana soo weydiiyo, dumaray u badan yihiin. Ninkeeday baaraysay, baaritaankii waxay ogaatay naa kale inuu qabo, bul reerkii dumay. Macnaha weliba arrinta igu yani ciilka badana waxay tahay, gabar waxay leedahay 10 sano ayaa ninkayga isqabnay, 10 sano kaamil ah ayaa ninkayga wada joogna oo isqabnay, carruur afar ah ayaan leenahay, noloshii ugu macaaneed ayaan ku jirnay, ilaa maalin ay dhacday hee intaan ka shakiyey. Shakigaana waxaa sabab u ah gabar dariskayga ah oo igu tiri ninkaada sidaa iyo sidaa ama yahay, meesha iyo meeshaas hadduu ku arkay, arrintaasi ma jirtaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Shakigaasaa i galay. Ninkii baartay, waxay leedahay nolosha aan ku jira ilaaha loo sheegta macaankeeda iyo quruxdeeda. Ninkii intaas soo sano, 3 sano ayay sheegtay, dabcan asaa sheegi doona inuu xaas u qarsanayo. Maxay way baartay, wayna ogaatay. Maxay samaysay? Dagaal, balaayo, familkeeda dumay. Familkii 10-ka sano wanaagga waxay leedahay marka igu leedahay aniga, wallaahi 3-dan sano uu sheegaayo gabadhaasi markay ii sheegayso unaa shaki igala ma ahane, hal maalin kama aanan shakin. Adeeg ha noqoto, jecel ha noqdo, macnaha alaabtii guriga ha noqoto, wax walba, carruurta ugu wanaagsanaanta u wanaagsan yahay, aniga jeceelku i jecel yahay ama wanaagsanaanta i wanaagsan yahay, macnaha sida uu ii koolkooliyo, hal maalin ma aanan ka shakin, ismana bedelinba. Waxa idhi marka hadday sidaa tahay, ninkaad isma bedelin, naag kaloona kula qabay, maxaa marka ka doonaysaa inuu reerkaada dumo? Sheekhu haddaan shallaynaya, shaydaana i qaaday iyo wixii lamidka ah. Sanad ayaa laga soo wareegay markaa aan wada hadlayno. Sanad Ilaah baan kugu dhaashay, u fiirso war quruxda Ilaahay ku siiyey, wanaagga Ilaahay ku siiyey, nolosha macaan Ilaahay ku siiyey, ha ku raadin xumaan iyo shaydaan iyo wixii lamidka ah. Bal ka soo qaad, ka soo qaad wuu qabaa, maxaad ka qaban kartaa? Maxaad yani u kallifaysaa inuu furo? Maxaad u dhahaysaa? Rasuulka waa diiday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay yaysan dhicin midiina inay ninkeeda ka dalbato. Waa xadiis saxiix ah. Yaysan dhicin midiina inay ka dalbato ninkeeda inuu naa kala furo, walaasheeda kale inuu furo yaynan dhicin, oo waa diiday, waa mamnuuc. Maxaad u samaynaysaa marka? Wixii dhacay dhacay. Ma ku wanaagsan yahay? Muhiimadda waa intaas. Ma ku cadaalad falaya? Muhiimadda waa intaas. Ilmahaaday adiga ma idin roon yahay? Muhiimadda waa intaa. Haddownan idin rooneen ama uu isbedelay, waa arrin kale. Arrin kale marka aan leeyahay maahan iska fur ma ahane, isku day inaad wanaajiso xaaladaada, adiga wanaajiso xaaladaada oo aadan ku mashquulin. Maxaa yeelay ninkii Soomaaliyeedna naagaa ka dhuntay, gabadhii Soomaaliyeedna ninaa ka dhumay. U fiirso, ninkanay kala tagayaan ayada, nin kalay dabcan guursanaysa. Xataa carruurta muhiimadda ma ah, nin kale xataa xaas kale ha lahaado, asaga naagaa ka dhuntayoo habeen maalin waa kaasaa boorsa u saaran, wuu raadinaya, naa wuu raadinaya, telefon la dhumanaya. Marka siday ahaataba arrimahan Allah idin barakeeyo. Gaar ahaan dadka isqaba ha laga fogaado. Walaalka nacam, maasha Allah, waan ku taageerayaa inuu aad aga leexleexanayay, laakiin haddana wuu sameeyey, sidaasay tahay. Marka intaasi waa iska dhaliil kaaban oo ah in arrimaha qoysaska uu ka fogaado ma wanaagsana, xataa tan kale ma wanaagsana. Maxaa dad mustaqbal doonaya inay isguursadaan doonaya ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Inay sababtaad u kala tagaan. Aakhira ma qaadi kartaa culeyskaas? Dembigaas ma qaadi kartaa? Ma filaayo. Allah subxaana wa tacaala wixii khayr Ilahna waafajiya dhammaanteenna. Dabcan waa naseexo guud ahaan, adigaan kuu naseexeynaya, anaa isu naseexeynaya, intaasina ujeedadeena tahay. Diinteena waa naseexo iyo waa wanaag iyo waa turid. Intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.